Habeen wanaagsan, ku soo dhawaada falanqayn kale oo noo iftiiminaysa dagaalka ee dunida ee Somaliland ku soo wajahan ee aan la saadaalin karin. Weerarka Xuutiyiinta ee gaadhay heerka ugu sarreeyey, 54 dowladood oo u xilsaaray dhowr dowladood inay qaadaan tallaabooyin ciidan oo ka dhana Somaliland. Haddaba waa kuwa waddamadani iyo dhinaca kale dalka Jabuuti oo qaadanaysa doorka ugu weyn ee dagaal ka dhanka Somaliland. Socdaallada qarsoodiga ah ee isdaba joogga ah ee muddooyinka ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey dalka Jabuuti oo inta ugu badan ay daarnaayeen arrinta ee Somaliland ee ka hortagga xidhiidhkeeda ee Israa'iil, iyo dalka Jabuuti oo lagu karkarinayo arrinta ugu weyn ee ka dhana Somaliland. Maxaase ka soconaya? Haddaba si dhammaan xogahani aan wax badan uga ogaanno, waxay nala jooga oo khadka telefoonka aan kula xidhiidhnay Aadam Jaamac Kaahin oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, barnaamijyo badanna horey noogala qayb galay, maadaama amuurahan uu si weyn ula soconayo. Bal wuxuu eegayaa waqti xaadirkani dagaalka ay wajahayso Somaliland. Ugu horreynta Aadam, soo dhowow. Soo dhoweyn ka bacdi, dabcan dowladaha ka hor yimi Somaliland iyo joogitaan kasta oo Israa'iila aad bay u sii kordhayaan, gaar ahaan guud ahaan waddamada ee Islaamka ah, si gaara hanjabaadda Xuutiyiinta oo halka aan ku soo gudbinay barnaamijyadooda ayay waxa u muuqdaan in iyagu si gaara Xuutiyiintu waxay u egyihiin in dulqaadku uu ka dhammaaday. Bal waqti xaadirkani haddaad sawirto, maxaa soconaya?
Wallahi haddaan xaaladda guud ku sawiro oo aan dib u eego, horta waxa weeye horta caalamkii arrinta soo horjeestay oo adiga ogaayo Jaamacadda Carabta laba jeer baa imika shir bay galeen, shir horena way galeen, adoo Khaliijka shirka hore ku galeen, shirkii labaad hadda Jordan bay ku galeen. Dowladda Carabta labada jeer way cambaareeyeen maamulka Somaliland iyo Israailiyiinta iskaashanaya maraya meeshaasiina way cambaareeyeen. Waxaa kaloo cambaareeyey ururka Islaamka oo hore jidda ugu shiray oo dhammaantood ay yidhahdaan waa xaaraan, isla markaana dhowaan ku dhawaaqay markay safaaradda ay yidhahdaan waxaan ku dhisay meesha Jerusalem cambaarada hadda ku dhacday. Marka aragtida taasoo dhan way ognahay, laakiin waxaa soo kordhay hadda cusub waa maxay? Shirkii lagu yeeshay Jaamacadda Carabta ku yeelatay Jordan ayaa arrintaasi aad loo lafaguray. Waxaa loo saaray markaa laba guddi, guddi baa loo saaray gaar ah, laba guddi oo wada shaqeynaya oo ka kooban Masaarida iyo Sacuudi Carabiya, si marka Somaliland gacan bira lagu qaban lahaa lasoo afjari lahaa ragga waxaa sameynaya. Marka labada guddi markii ay samaysmeenna, waxaa noo maqaabaa inay la xiriyaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti oo arrintan kala shaqeyn. Marka madaxweynaha Jabuuti diyaar buu yahay, beelo badan oo gudaha ku jira oo mucaarad ah ayaa arrintaa igala shaqeynaya. Waxaan la soconnaa markaa in Muuse Biixi laftiisu ay hore bilka hore u heshiiyeen Ismaaciil Cumar Geelle oo lacago badan ka taala meesha ka xayiray, guryo badan ku lahaa Muuse Biixi beriga badda dib ay ku xayiray, isla markaasna reerihiisuna ay xoog degan yihiin Jabuuti, xiriir la sameeyeen bil ka hor la dhexaadiyo oo lasu keenay. Taasaana keentay markaa in bilaan dambe Muuse Biixi si kadib si hore uga hadlo mucaaradaad kasoo horjeeda Israa'iil iyo Qudus oo muujiyo. Marka arrintaas soo oo dowladda Carabta waxay doonayaan inay sameeyaan iyadoo la shaqeynaya dowladda Soomaalida iyo weliba Jabuuti la shaqeynaya inay arrintaas ka qaataan action. Walowna wiil ka hor ama 4 casho ka hor, Almaliki ninka loo yaqaano oo ah madaxa Xuutiyiintu si carala oo ka duwan sidii hore u hadlay. Wuxuu yidhi: waanu arkaynaa wax ka soconaya, waanu arkaynaa tallaabooyinka ay qaadayso maamulka Somaliland, waanu arkaynaa dadka shacabka Soomaalida waa dad walaahi soo dhaweyn. Annagu waxa imika soconaya ee Somaliland waddo kamayna qarsanayno, kamana ka laaban mayno. Waxaan u sheegnaa wuli annagu dowlad daciifka ah ee Muqdisho fadhida inta action kaa sugayno, annaga action ka qaadana oo weerar ku qaadana haddii aanu aragno, duqeyn ku qaadana meelaha fadhiyaan iyo intay joogteen la shaqaynaysana, haddii aan tuun la soo galo meelahaysa fadhiisanaya taswi waa digniinta ugu dambaysanaya. Waxaa jira Iiraan lafteeda xayiga inta sheegaysa. Waxaa kaloo la xaqiijiyey oo sharaa'idku caalamka qoran oo ay qoreen weliba Israa'iil in weerar bil ka hor lagu qaaday Iiraan ay diyaarado ka baxay.
Berbera dusheeda waxay ka qaateen batroolka Berbera, airportka Berbera ka qaateen batroolka. Taasaa ku tusaa markaas inay Somaliland si toosa uga shaqaynayso. Waxaan ognahay markaa Iiraaniyiintu inay weeraraan meel kasta ku tilmaan arrintan ishaa lagu hayo. Marka taana Israa'iil caalamka baa lagu qoray, CNN baa lagu qoray, meel kasta lagu qoray, waxaana soo qoray Jerusalem Post baa qortay, xataa inay halkaas joogto. Marka waxa calaamada waxay saartay focus markaa Somaliland oo aan naga baqayo qof walba uu farti gacanta ku hayo goorba ay duqeyn dhici doontaa.
Aadam, dabcan markaan si gaar u egno Xuutiyiinta arrintooda, waxaad mooddaa inay faraha ka baxday hanjabaadda iyo heerka ay muujinayaan walaaca ay ka qabaan joogitaanka soo Israa'iil ku yeelato Berbera, oo ay ku dhawaaqayaan inay ka dhigan tahay in lagu soo duulay dalka Yemen, marka laga yimaado in sidoo kale ay halis ku tahay guud ahaan gobolka. Haddaad aqoontaada kaashato iyo hadda hanjabaadda ee Xuutiyiintu sida u socoto, maxaa laga filayaa? Suurtagal weerar ma yahay? Sideese u dhici karaa?
Horta waan daawaday oo arrintan Xuutiyiintu si hore kulushahay, waayo habeenada wax soo geliyeen debate ka socdaa TV-da oo rag khubara ay ka hadlayaan oo ay khatarta kusoo fool leh ee Berbera ka imanaysa ay aada u faalleeyeen iyo badcaas. Marka waxay iyagu leeyihiin, siduu maalinka Maaliku sheegay, annagu khatar bay nagu tahay, wadnahaygii bay tahay meeshan. Hadday noo soo fadhiistaan Israa'iil halkaasi baddaasi, annagu khatar baan gelaynaa. Sidaa darteed waxaan soo noqnaa difaaca nafsi, annagu waanu ku khasbanay inaanu action ka qaadno meelahay soo fadhiisanayaan iyo kuwa iyaga wataba way ku dareen, kuwa wataba ay u jeedaan maamulka Somaliland, labadaba action ka qaadno. Waxa weye waa wax noo yaalla soo garamaysa. Ta kale, dadka reer Somaliland waxay ilaaween yani Xuutiyiinta iyo Iiraantuba inay gantaalkooda oo 2,000 oo kilomitir u jira Israa'iil ay sidaa u leeyihiin Tel Aviv iyo Jerusalem ay garaacayeen. Marka 200 oo kilomitir u jirtaa Berbera iyo Hargeysa u jiraan Xuutiyiinta meesha degiyiin, ama Iiraan ba xataa oo noqon karta ilaa wax kasi fogeyn oo labarkeeda ah. Marka yani gantaalaha kusoo dhaca, gantaala kulkulba noqdaan oo aan xataa dee ku dhow oo quwad ka quwad badan ba noqonaya kuwii hore ku dhacay ku meesha, saas arkaya. Marka waxaa halkaa khatar ku sugan carruurta, dumarka, masaakiinta, shacabka aan waxba gaabsan oo hore iyago qaxo diyaaradaha beri hore u garaaceen, maantana lagu soo hogaamiyey in ay khatar ka weyna garaacdo, oo hore u yimi Sheekh Mustafa dhibaato aanan doonayn iyo dagaallo aanan u doonayn oo lagu soo hogaamiyey, tii baa kacaysa oo lagu soo hogaamiyey. Waana sida aan dhulka aad looga baqayo oo qof walba ka baqayo.
Waxaad soo hadal qaaday dabcan Jabuuti oo iyada lafteeda dad badan ay u arkaan in doorka ugu weyn ay ku leedahay hadda sidii looga hortegi lahaa in Israa'iil ay Berbera timaado oo ay halis ku tahay dekedaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale Jabuuti aan xidhiir la lahayn. Waana run in maalmihii ugu dambeeyey ay kor u kaceen gudaha Somaliland dadka ka soo horjeeda, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ah. Marka laga yimaado Kulmiye, sidoo kale xisbiga ee ka iyo ka hor yimi, xisbiyadan mucaaradka ee ka hor yimi waxaa loo aanaynayaa doorka Jabuuti ay ku leedahay arrimaha siyaasadda ee gudaha ee Somaliland iyo inay ku cadaadinayso siyaasiyiintani inaysan taageerin qorshaha Israa'iil.
Horta marka laga saaro Muuse Bixi, ninkii la Maxamed Xaashi, isagoo dood uu qabaa keliya waxa weeye baktiga cune Maxamed Fuudkiisa Axmed oo xaaskiisa keliya anigu Israa'iil ixtiraam ogolahay, laakiin Quds baan diidanay. Yani baktiga cune fuudkiisa Axmed baa leedahay. Taas dood maaha dee moogta. Xisbi mucaaradi markii ma yahayna inuu toos u weerarayahay oo yidhahdo anigu Israa'iil ma ogolin, hadlay anuu kale inuu hadlay. Horta doodiisu waa dood siyaasan, inkasta doodayaan oo ay leeyihiin anagu Quds baa ogolan iyo xabad noocaas ay leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa anigu aragti ahaan dowladdoodiisuba cadda oo wuxuu ku doodayaa uun baktiiba hore fuudkiisa cad. Ayagu waxay leeyihiin Israa'iil waan ogolnahay, laakiin waxaan diidanahay inay Quds ka dhigto caasimad. Taasi wax macquula maanta. Anigu Israa'iil oo dhan meesha ay timaadaan kusoo jeeda anigu sinta Quds waxaan u aragnaa inay fursad leedahay in la fargeliyo. Waxaa ku leeyahay Musabixi doodiisu ka weyn tahay. Isagu wuxuu leeyahay markaynu aragto caalamka wax ka soconaya waqtiga xaadirkaa u baahan mushkilad lagu soo hogaamiya annagu oo jeedo Israa'iil u doon lama sheegi karo, saas u hadlayso.
Waa kuwa dowladahan dabcan shirarkii ugu dambeeyey ee Carabta iyo loo xilsaaray inay ka hortagaan Somaliland, ama sida ugu adag ay suurtagal tahay in tallaabooyin ay qaadaan?
Horta waxa weeyaan dee Somaliland marka iminka aan aad u faadayno iyo Yuhuudda labada markaad eegto waynu kala qaadanaynaa. Yuhuudda daraad anigu jaraad akhriyey oo ay qoran maayo mucaaradkiina qoray kala garan maayo soo qoray, waxay idhahdeen arrinta Somaliland ee Yuhuuddu Yuhuudda qoray, jaraadka Yuhuudda qoraya, Somaliland wax kulaalay bay dhahdeen dowlado badan oo kasoo horjeeda Israel oo Sacuudi Arabia, Yemen, Iran, Jibuuti, Eritrea, wuxuu waa wax kasoo horjeeda markaa Israel. Marka halka haddaan kaloo leeyihin macnaha way ugu adkaanaysaa inaanu difaacno. Waa meel la difaaci kara, waa meel dhexda ka jirta dowlad kasoo horjeeda Israel. Halka marka imanaya iyaga ah wuxuu kala kulmaya halkaa dagaal kaga imanaya Sacuudi Arabia, dagaal Yemen kaga imanaya. Sacuudi Arabia lafteeda waxay fadhida Yemen ay fadhida, waayo iyagu kala qaybsatay laba qaybood. Qaybta waqooyigana waxaa gacanta ku haya qolada Xuutiyiinta, qaybta waxaa leeyahay qaybta koonfureedna waxaa gacanta ku haya dowladda kusoo gaarka ah. Marka halkaa waxaa jooga Sacuudi Arabia iyo ciidamada badda Cadan iyo ciidankii badda ayaa jooga. Xaggana waxaa fadhiya Xuutiyiintii, ilaa sqadara Sacuudiga fadhiya salaarkii uu ka bixiyey qolada ka saaray berigii Imaarta. Okay, marka dhinaca kale xagga oo aarsana Eritrea iyo waxaa heshiiyey Masaaridii, halkaan Masaaridaa fadhida. Marka ay kasoo geli karaan Yuhuuddu oo ay iman karaan ma jirto, laakiin waxa ku khasaaraya, ku baaba'aya kuwa soo hogaamiya oo Somaliland ah, waayo iyagu waxay garaacaan Iiraanta iyo Xuutiyiinta badan, waxay garaacaan meelaha kuwa Maraykanka keenay ama Qatar meelaha xerooyinka fadhiyeen. Qatar waxa keenay xerooyinka lagu tilmaayay iyo kuwa keenay ee la socday iyaga marka waxay u badan tahay in Ciro iyo maamulkiisa ay toos u cabaaraan, waa iyagaa keenay waday oo halka gartaana ku cambaaraan. Berbera hadday ku tilmaan meelaha ay fadhiyaan inay cambaaraan, labadaa maalaba waa laga baqaya.